Madaxweynuhu wuu og yahay dil iyo xadhig inaanay qofna xuquuqdiisa ka cabsi gelinaynin. Hadday dadka cabsi gelinayso, halgankii dheeraa ee dalkan lagu xoreeyey muu suurto galeen. Ilaahay haw naxariistee, abwaankii aynu jimcihii aasnay iyaa waxa laga hayaa: duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn iyo xaabo lagu daro dabka qarankulaalee lagu shido dareen guud. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida dadweynuhu ula socdaan, mudaaharaadkii salmiga ahaa ee bishan 11-keedii dhacay khasaarooyin badan baa ka yimi. Waxa ka yimi geeri, waxa ka yimi goolibaadh dad shiciba oo si salmiya u mudaaharaadaya oo jooga goobtii loo asteeyey xisbiga Waddani xaruntiisa guud hor jooga oo aannu u qudbadaynayno in rasaas lagu furay. Rasaastaasi magaalada Hargeysa saddex qof iyaa ku nafwaayey, gobollada kalena khasaaruhu sidaasi la eg iyo uga dhacay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xukuumaddu shiidkan ay leedahay dadkaa wax shiiday in rasaastu shiidka ka horraysay oo kadib markii nalagu soo goolibaadhay rasaasta nalagu soo jeediyey dhallinyaradii qaar ay dhagax tuureen. Sidaasay u dhaceen. Wax caddaymihiina waannu haynaa, guddiyadan baadhista ku jirtana wax walba waannu u soo bandhigaynaa. Dilkaa suun xukuumaddu kumay joogsan ee waxaa yimi xadhig dad wax allaale waxay geysteen oo amni darra ahi aanay jirin oo liiskoodii aannu halkaa ku hayno oo xidhan. 44 baa Mandheero ku xidhan, dhowr iyo 30 dumarina Gabiley, jeelka Gabiley iyaa loo wareejiyey oo ay ku xidhan yihiin. Markaa dilkii shacbiga salmiga u mudaaharaadayey xadhig baa loogu daray. Madaxweynuhu wuu og yahay dil iyo xadhig inaanay qofna xuquuqdiisa ka cabsi gelinaynin. Hadday dadka cabsi gelinayso, halgankii dheeraa ee dalkan lagu xoreeyey muu suurto galeen. Ilaahay haw naxariistee, abwaankii aynu jimcihii aasnay iyaa waxa laga hayaa: duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn iyo xaabo lagu daro dabka qarankulaalee lagu shido dareen guud. Madaxweynaha iyo ragga soo halgamay ee xukuumadda kula jiraa way og yihiin in aan dulmi lagu adkayn karaynin dil iyo xadhig. Rag hore iyaa taa ka soo quustay oo arkay inaanay shaqaynaynin. Waxaan intaa ku darayaa maalintii dhoweyd ee abwaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali oo dhan caan ku ahaa aanu aasaynay, waxaa meesha xukuumaddu noogu keentay nin nidaamka ka jira Muqdisho xil u haya oo ah ergiga Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Yuusuf Garaad. Ninkaasay keentay meesha. Waxa weeyaan annagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taagannahay waxa weeyaan cid allaale cid xil ka haysa nidaamka Muqdisho In ay Jamhuuriyadda Somaliland food soo geliyaan ama soo galaan waannu ka soo horjeednaa, ma ogolin. Waa heshiis ummaddani wada gashay. Dadkaa aan jiritaankeenna oggolayn, madaxdooda iyo kuwa inaga tagaba, sabab allaale sabab ninkaasi uu uga soo qayb galay Hadraawi in la weyneeyo oo bari iyo galbeed iyo adduunka koono kastaba looga yimaado, annagaa soo dhowaynayna meel kastaba. Laakiin nimankaa madaxda ka ah Soomaaliya ee liddi ku ah jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna iyo gooni isutaaggeenna. Dadka qaar baa igu yidhi shalayto markaan qoraal ku soo qoray baraha bulshada, waaba daba taagnayd xukuumadda ay daba taagtay xukuumadda, annagiioo asxaabtii qaranka ah oo xaq u leh iyaa aaska iyagaa maamulayay. Annagu goobtaa inaannu kaga hadalno maanu doonaynin, inaannu aaska Hadraawi siyaasadayno maanu doonaynin. Iyagaa siyaasadeeyey markay Yuusuf Garaad keeneen, markay noo diideen mikrifoonka ee ay nagu yidhaahdeen annagoo asxaabtii qaranka, madaxweynihii oo taagan oo xay ah isdaba taaga Yuusuf Garaad oo markuu hadlo iyaad kelmaddiinna odhanaysaan, iyagaa sidaa ka yeelay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay mowqafka yaga iyo halka aanu taagannahay, heshiis baaynu gallay haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Rag Xamar u shaqo tegey oo dalkan ka soo jeeda iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood loo diiday inay aaskii ka soo qayb galaan. Meel ka dhac iyo lafajab weyn iyay qarankan ku tahay iyo khiyaamo qaran in ninkaa la keeno oo weliba nalagu yidhaahdo annagoo asxaabtii qaranka ah isdaba taaga oo isagaa hadlaya, oo marba inan yar oo madaxweynaha ilaalinaya intuu gacanta laabta nasaaro dib noo riixo. Raggii joogay ee maragga ahaa way joogaanoo way ogyihiin. Wariyayaasha waad joogteenoo waad arkayseen ceebtii meeshaa ka dhacday, laakiin annagaan doonaynin maadaama aaskii Hadraawi uu ahaa inaannu siyaasadayno ama wax ka nidhaahno. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa qofka qaaradahan wuxuu la garaydh ahaa ama uu ku beegnaa Nelson Mandela, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto xaqudirir, hadday noqoto asluub iyo samafal, hadday noqoto mujaahidnimo. Weliba wuxuu dheeraa hal abuur buu dheeraa iyo abwaannimuu dheeraa iyo wax badan buu dheeraa. Halkaasuu Hadraawi annaga noo taagan yahay inay aaskiisa gaarna u maamushaan oo yidhaahdaan annagaa maamulayna, dabadeedna ay sidaa ka yeelaan. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Mowqafka iyaguna mowqifkii laysku ogaa inaanay cid madaxda waddankaasi aanay inoo soo gelin ayaannu taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.